Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeena galabnimo, waa xog 360. Maanta waxaynu idiin haynaa xaaladda Yemen oo kacsan, hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen STC oo isagana u baxsada dhanka iyo Soomaaliya. Warkaa ayaynu isla falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal ayaynu idin leenahay. Waa galabnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beeqan tahay 7da bisha Janaayo 2026. Waa barnaamijkeeni galabnimo. Xaaladda Yemen ayaa gashay weji cusub kadib markii hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen STC Cidruus Asubeydi oo ay Imaaraadku taageeraan oo u baxsaday dhanka iyo Soomaaliya. Warkaa ayaynu isla qaadaan tegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Cidruus Azubeydi oo ay Imaaraadku taageeraan waxa uu ka baaqday inuu tago magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, halkaas oo lagu sugayey inuu ku galo wada hadallo. Hogaamiyahan Yemen ee khaasatan golaha koonfureed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa aada u doodoonayay Sacuudiga, balse Sacuudiga waxa uu isku dayay inuu arrinta waawaan kusoo gebagabeeyo. Markii hore waxaa soo baxay warar sheegaya in Cidruus uu ka baxsaday Yemen, islamarkaana uu ku sugan yahay meel aan la aqoonin. Hase yeeshee war-saxaafadeed ee STC soo saartay ayaa waxa uu sheegayaa in uu ku sugan yahay gudaha Yemen. Wararka ayaa isa soo tarayo, ilaa iyo hadda xaqiiqada rasmiga lama hayo, balse warka ugu weyn ayaa sheegaya inuu u baxsaday dhanka iyo Soomaaliya. Cidruus Asubeydi ayaa waxa la leeyahay waxa uu weli ku sugan yahay caasimada Cadan ayuu ku sugan yahay, sida ay war-saxaafadeedka ee STC ay soo saartay ay sheegayaan. STC ayaa waayadii u dambeysay waxaa duqeyn ay kala gulmaysay Sacuudiga. Isbeddel cusub ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu STC uu ku dhacay. Isbeddelkan wuxuu dhaliyey inuu Sacuudiga dib u bilaabo duqeymo ka dhan ah STC. Arrintaas waxaa barbar socda go'aano ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen oo ah isbahaysiga ay ku mideysan yihiin dhinacyada koonfurta Yemen ee uu Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kala taageeraan. Golaha koonfurta Yemen waxaa taageera Imaaraadka Carabta, halka Sacuudigana uu kasoo horjeedo, kaas oo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimada golaha madaxtooyada ee hogaamiyahoodii hore STC Cidruus Asubeydi. Sidoo kale wararka ayaaba sheegayaba in Cidruus Asubeydi gebin ahaanba xubinnimada ay kala noqotay kooxdan STC. Weli ma cadda in dhacdooyinkan ay horseedi doonaan burbur buuxa oo ku yimaada golaha koonfurta Yemen ee STC ee Imaaraadka Carabta uu taageero. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqatay in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka kadib markii meesha laga saaray iskudaygii Sacuudiga uu ku doonayay inuu Yemeniyiinta ku heshiisiiyo oo uu gogol u dhigo caasimadiisa Riyaad. Wadahadallo iyo afgarad siyaasadeed ayaa laga sugayey, iyadoo qolo ay u tirsadeen ama koox STC ay tirsatay ay ku sugan tahay Riyaad. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa la leeyahay wafdigii ee STC u dirsatay Sacuudiga ayaa wax war ah ilaa iyo hadda aanan laga heenin. Hogaamiyihii hore ama hogaamiyaha STC Cidruus Asubeydi ayaa lagu waramayaa inuu u baxsaday Somaliland, halkaa oo laga sugayay inuu tago magaalada Riyaad ee Sacuudiga oo uu dhigay gogol ay ku wada hadlayaan dhinacyada koonfurta Yemen, sida uu Al Carabiya sheegay Xuseen Bahami oo ka tirsan golaha xarakada koonfurta Yemen, walow war-saxaafadeedkii u dambeeyey ee STC lagu sheegay Cidruus inuu ku sugan yahay gudaha Cadan. Cidruus waxa uu ahaa hogaamiye si adag ula dagaalamay dowladda Yemen. Dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ayaa caqabado weyn kala kulmaysay kooxdan uu hogaamiyo Cidruus Asubeydi ee lagu magacaabo STC waayadii u dambeysay, iyadoo kooxda STC ay gebi ahaanba ay ku sugatay inay la wareegto dhulka ay hogaamiso dowladda macmalka ah ee Yemen. Kooxdan STC ayaa aada u awood badneed, welina ku sigatayba inay gaadho xadka Sacuudiga. Taas ayaana keentay inuu Sacuudiga dagaalku kasoo qayb galo. Halkaa ayaynu kusoo gebagabeynaa. Waxaynu galabta ama caawa falanqeyn dheer la yeelan doonaa mid ka mid ah dadka u indha duleela arrimaha Bariga Dhexe iyo Islaamka. Halkaa ayaynu kusoo gebagabeynaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, asxaabtaana usii share garay. Waa mahadsantahay.